Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Gariiga oo hadda la sheegay inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqayo saacadaha ama maalmaha soo socda, kaasi oo ah guul weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay, iyo Turkiga oo hadda markaasi farafarayntii u ka dayn waayey Somaliland ka shalayn doona oo markaasi xulafo cusub Somaliland u horseeday iyo aqoonsi hor leh. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo iyaduna xaggii Sacuudiga u carartay, Fiqi Xuub Caara oo markaasi wax lagu sheegay heshiis difaaca la saxeexday Sacuudiga, iyo dhinaca kale dowladdii Masaarida oo isa soo dhiibtay hadda waxay ku soo biiraysaa xulafada taageersan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Masar Asiisi ayaa hadda si cad isku dhiibay, waxaana uu markaasi tegay Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi ka dalbaday maalgashi tirabeel ah inuu markaasi ku sameeyo dalkaasi Imaaraadka Carabta oo lacag badan uga baahan yahay Masar in markaa Imaaraadku ku sameeyo, iyo Maxamed bin Saayid, hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo u ogolaaday lacagta ay dalbatay Masar. Masar ayaa la sheegay in sababihii ay aqoonsiga Somaliland uga hortimid markaasi beryahanba ay xoor yani iskaga kicinaysay giirka iyo moogta iyo colaadda ay samaysanaysay Somaliland ku baaqaysay in ay gilgilasho iyo ruxruxasho ay ka ahayd, oo markaasi wadamada sida Imaaraadka iyo Maraykanka ay ka rabtay waxoogaa in faraha loo taabsiiyo, taasi oo hadda la sheegay in Masar loo ogolaaday. Waxaana hadda la sheegayaa in Asiisi iyo Maxamed bin Saayid ay halkaa malaayiin dollar iyo malaayiin dollar ku kala saxeexdeen, taasi oo markaasi hadda ay Masar sheegtay in ay taageersan tahay, tub kastoo Imaaraadku raacana ay markaasi iyadu daba soconayso. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dalka Paraguay oo isaguna hadda kusoo biiraya wadamada iyaguna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hadda ku dhawaaqi doona, iyo isbahaysiga taabacsan markaasi Israel iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi dalka Paraguay uu kusoo biiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Paraguay ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Tel Aviv dhigiisa dalkaasi Israel, Master Gideon Saar, kaasi oo halkaasi isxulafaysiga ay sameynayaan markaas Somaliland iyo Israel ay sii xoogeysanayso, iyadoo laga hortegayo kooxaha iyagu sharka iyo argagixisada wada ee diidan aqoonsiga Somaliland iyo markaa jiritaanka Israelba, sida Iiraaniyiinta iyo wixii la halmaala. Halkaasi markaa xulafadii ay ka samaysanayeen Latin America lagu soo gebagabayn doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilownaa barnaamijkii. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda wadamada u helan ay iska soo dabadhacayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee hadda naga soo gaadhay dhinaca iyo dalka Griig ayaa waxa ay sheegayaan inuu hadda isku diyaarinayo Griigu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhawaaqo, isaga oo markaasi hadda xulafada Somaliland, Israel iyo markaasi Imaaraadka Carabta uu kusoo biiray Griigu. Griiga ayaa waxa ay loolan adag ay ka dhaxaysaa markaasi iyo hirdan dalkaasi Turkiga oo markii hore loo haystay dal iska miskiin oo laga gardaran yahay, ayaa hadda dalka reer Somaliland ay ku baraarugeen inuu munaafiq weyn yahay oo markaasi dadka khayraadkooga iyo shidaalkooga iyo dhulkooga ku qabsanaya, kadib markii uu iska damcay dhulka Somaliland oo uu sheegtay shidaalka ku jira iyo macdanaha ku jiraba in isaga bilaash loogu saxeexayba, oo 95% uu ninka markaasi dee gabidhaclaynaya jahwareersane Xasan Sheekh la yidhaahdo uu markaasi qalinka ugu duugay, taasi oo Turkigu hadda ku dagaalamayaba inuu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Sababta uu diidan yahayna ku sheegay oo uu yidhi goobta istaraatiijiga Somaliland ku taalana anigaa le buu yidhi, khayraadka iyo nimcada iyo batroolka ku jirta Somaliland anigaa le, wax walba adigaa le. Haye, taasi ayaa hadda waxa ay keentay inay reer Somaliland ogaadeen ninkan waxay caalamku la coloobeenba, ama dowladan dee Turkiga waxaa caalamku la coloobeenba inay tahay damaaciga iyo waxaanay lahayn oo ay baadi goobaan. Si kasta haatee, hadda waxaa sii xoogeysanaya xulafada markaasi kusoo biiraysa aqoonsiga Somaliland. Dalka kale hadda kusoo biiraya waa Paraguay oo markaasi hadda xiriirka Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Israel iyo ay la yeelanayaan dalkaasi Paraguay uu hadda markaasi noqday mid xoogeystay. Safaarad ayaana hadda ka furanayaan Tel Aviv. Sidoo kale waxa ay markaasi ka mid noqonayaan wadamada taageersan aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale waxaa jirta dalkii diidanaa ee dagaalka adag kula jiray ee moogtay af iyo adinba ku dagaalamayay, waa Masaaride, ayaa waxaa shalay toleyn arkaynay in uu ninka Xasan Sheekh dee yacni jahawareerka iyo diyaara fuulkii waqtigii MOU-ga oo kale ayuu hadda ku jiraa moogta ee garhkiiyo timuba ku bixi jireen, sidii nin jeel majnuun ku jiro kale wuu eekaanayay. Iminka jahawareerkii marna Etoobiya u cararayaa, marna Masar. Xasan moogta guurguurta. Taasi waxay keentay shalay toole inuu Masar u tegay oo heshiisya kala saxeexdeen difaac. Haddana dhowr maalmood ka hor waa kii lahaayeen isagiyeyna Geelle, annaga Abiy baana xukumo bay yidhahdeen, oo Abiy baanu daba fadhiisanaynaa. Jaawareerkaasi haddaba waxa uu keenay Masaaridu in ay u bixiyeenba magacyo deecay oo ugu yeedhaan sharmuuda asiyaasiya oo kale iyo moogta dowlatu madaar. Iyo Masaarida markaad eegtay warbaahintooda aad ayay ula dagaalantaa moogta iminka maalmahan ugu dambeeyey Soomaaliya, waayo waxay ogaadeen inuu nin jahwareersan oo ciddii kolba shilin yar iyo maalin qabax u tuurta uu daba cararayo Xasan Sheekh, oo nimaan jihaba haysan uu yahay. Sababtuu Somaliland ku haystaana ay tahay markaasi damaaci iyo moogta iyo inuu Turki u qabanayo oo uu leeyahay Turki baa idin leh. Si kasta ha ahaatee, Imaaraadka Carabta ayuu hadda tegey madaxweynaha dalkaasi Masar Asiisi. Maanta ayuu ka degay, waxaanu ka dalbaday in balaayiin dollar oo caawimaa degdega ah lala soo gaadho Masaarida oo Imaaraadku ay ku sameeyaan dalkaasi Masar. Waxaana markaasi Imaaraadku Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha ruuxiga Imaaraadka Carabta ka taliya, oo u ballan qaaday in wax allaale wuxuu ka dalbado dhaqaale ay diyaar ula tahay Imaaraadka Carabta inay ku sameeyaan dalkaasi Masaarida. Masar ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaaday xaaladda Geeska Afrika iyo markaasi aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Etoobiya dee moogtay arrinta sii xoogeysanaysa. Waxaana loogu labaqaboojiyey markaasi Masar wax dhibaato iyada ku ah inaan marnaba Somaliland aanu kaga imanaynin iyo xitaa Etoobiya laftarkeedaba. Sida oo kale Imaaraadka Carabta waynu ognahay in uu markaa xidhiir fiican dee la leeyahay dhinaca kale Etoobiya. Waxaana sida oo kale la sheegayaa in maalintii dhoweyd ee uu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed labada marxuum ee hadda yani dee gobolka uu sii dhacayay dictatorada dhowr iyo labaatanka sannadood iyo moogta dhowr iyo tobanka sannadood kala haysta Geeska Afrika ee kala ah markaa madaxweynaha ama horjoogaha dee Jabuuti ina Geele iyo Xasan Sheekh uu jiidayo, ayaa waxaa markaasi hortooda uu ka sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in yacni mashruucii ballaadhnaa ee beeraha iyo dalxiiska loogu talagalay ee malaayiinka doore la geliyey. Waxa uu yidhi walaalkay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Wuxuu yidhi waa hogaamiye ruuxiya, waa haliyey. Yacni Abiy Axmed baa halkaa ka jeediyey khudbad yacni gantaala ku noqotay oo markaa dhabarkii dhinac walba ka jebisay horjoogaha dee moogta Jabuuti ina Geele iyo Xasan Sheekhba labadaba moogtahay. Waayo Imaaraadka Carabta waynu ognahay dagaal adag ayaa hadda kala dhexeeya ee dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuutiba. Marka halkii moogtahay ay sugayeen inuu ammaano de Erdogan iyo waxsaasa, ayaa markaasi waxa uu ammaanay markaa Abiy Axmed hogaamiyaha dee moogta Imaaraadka Carabta, uu sheegay inuu yahay dalka balaayiinka dollar gashaday ee dalkaasi Etoobiya, mahad oo dhan isagaa iska le buu yidhi. Ammaanta halkaa uu ka jeediyey waa kii ina Geela khajilay ee xitaa Abiy Axmed magaciisi iloobay ee yidhi odaygan isaga ah, odaygan aynu daba soconayno, odaygan waa tii kaga dhigtay. Jaawareer bay ahayd moogtahay uu ku sameeyey Abiy Axmed iyo humiliation ku moogtahay tacadiyo siyaasadeed bay ahayd. Marka Masar waxay ogaatay ciddii ay Geeska Afrika isku halaynaysay oo ahaa dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo dee Jabuutiba inaanay jihaba haysan oo Abiy iska daba dhabaqlaynayaan. Cidda hadda ka talinaysa ay daah dabadiisa fadhidaana ay tahay Imaaraadka Carabta. Sidaa darteed lacagta mugta iyo had iyo jeer Masaarida iyagu xoog waxa weeyaan shilinkunbay eegtaan, ma yaqaanaan dee mogta arrimo diineed iyo tanaa walaalaheena iyo tanaa Carab, waxaa ma yaqaanaan iyagu. Marka waxay is yidhahdeen maanta waxay idii dhowdahay Imaaraadka Carabtu, maadaamuu dee yahay ninka daha dabadiisa wax ka maamulaya, in isagaa dhaqaalaha ugu badan weydiisataan. Dee maadaama Maraykanka maalgashi trillions of dollar buu Imaaraadka ku sameeyey, waad ogtahay Trump maalgashiga labaad ee ugu badan waa kii Imaaraadka ka helay. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa hadda Masar loo ogolaaday in maalin qabaxdaasi iyo mogti maalgashiga loo sameeyo. Waxaana hadda ay Masar yaraynaysaa taa iyo dagaalkii.
Ay kula jirtay xulafada Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaanay kusoo biiraysaa si step by step ah xulafadaasi. Sida oo kale waxaa la leeyahay Sacuudiga, Turkiguna maraatadaasoo kale wataan, wax laydii ogolaada bay isleeyihiin oo khayraadka moogtay Somaliland bal inay maalgashi ku samaystaan ayay ruxruxanayaan bay wararka qaarkoodna sheegayaan.